Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed sayidinaa mawlanaa Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Dhammaanba waxaan salaameeyaa shacab weynaha reer Somaliland, waxaan salaamayaa shacab weynaha reer Jabuuti eenu ka soo jeedno, aniyo Xaliimo Somaliland dariin Jabuuti. Dad waxaanu nahay ku dhashay oo ku koray oo aabbayaashood ku dhasheen Gabiley, xasidii iyo aalihii iyo caanihii loodii. Waa maskax degan, waa maskax faraxsan, waa maskax deeqsiya, waa inan lagu soo koriyey waxbixis iyo farxad. Yaa adeerkay xoogsaday, waxay la dhalatay Ibraahim Dheere, waxay la dhalatay Khadra Maxamuud Xayd. Miyaaban tirin karaa? Yaa asalkeeda iyo dunteeda ayaa lacagahay. Yaa hablihii sharafta lahaa ee qiimaha lahaa weeyaan ee garanayay ceebtu waxay tahay. Yaa hablaha Somaliland waxaan leeyahay dardaaran siinaya Xaliimo Ingile, Xaliimo British eegta, bal inanteenna eega. Saacaddaa iga dhacday bay tiri, habeen bay noqotay. Wallaahi waxay tidhi sidaadan cishaayad uga soo baxeen u furay TV-gii ayay igaga soo baxday sheekadaas. Habeenku intii waagu baryay iyay dheeraysanaysay. Subaxiiba daami ayay afka u saartay. Gobonnimo waa dhalashe, maaha dhar iyo lacag. Habartii maalintii meesha ka baqbaq lahayd ee YouTube-ka iyo Facebooka ka baqbaqbaqlahaysayna maxay u baqbaq lahayd? Inankii waa ka waa la doortay, 22,000 oo cod buu ku soo baxay. Somaliland baa dooratay, Maroodi Jeex baa dooratay. Waanu ducayna bay tiri, oo iyagu may ducaystaan oo qarax iyo bamka iska daayaan. Waxay tiri ducadayadii mad footayseen baa la yidhi. May maya, waan ducaynay. Cajiibat alqudra, cajiibat alqudra. Ducadaa weyne lagu helayo intaasoo cod lagu helayo ka badisay. Bal ducadaa adigu ha duceeyo ordoo. Maantadaa waxaa ku dhintay nin saraa ku dhintay oo madaxa iyo 10 askari baa ku dhintay Xamare. Orodoo idinku ducaysta oo fadhiista oo dhulka fadhiista oo Ilaahay barya. Annagu duca idinka idigama baahnine, Ilaahay baana sharfay oo baabamamda na garansiiyey oo waddanka yagaa nimcada oo waddanka yagaa sharaf leh oo waddanka yagaa ducaysan oo baddii Saylac, baddii Berbera, baddii sidaa ilaa Laascaanood, ilaa Tuga rag raggayagi iyo gabdhahayagi. Annaga meeshii tukaan galo waan iska saaraynaa. Tukaanka waa la buufiya, buufiya. Idinku miyaydaan ahayn kii dawlad gubay, dawlad inankii dawlad yaa reer Jareer Weyn raggii gubay miyaydaan ahayn? Waa inan yaroo adeeru yahay iyaa guursaday inan Hawiye ah. Waa idinkii dabka suray, kee shaqaysanaya makaanig buu ahaa. Aaway wax dambe oo hadalhaya? Waar ducana ma taqaanaan, habaara ma taqaanaan, nolol ma lihidin, waxba ma lihidin. Muxuu laba casa laba tiri cusban ma safarba 20,000 bay la soo taahaysanay, weli haddaa dhammayn. Waa 6 bilood. Inankayga baarlamaanka 6 bilood buu fadhiyaa. Maantana hortaada iyay gabadh reer Gabilaya oo reer Somalilaana ay 20,000 u tirisay. Uu isna yidhi 10,000 baan ku daray. Uu odaygii garab fadhiyey ee boqorkiina yidhi anna 5,000 baan ku daray. Annaguna waanu ku wada daraynaa bahal dhakhtarahoo ay dumarku noogu umulaan. Xagga ficilka allah, xagga ficilka gabdhaha Somaliland waxaan u sheegayaa hablaha dee Burcoyo ka xaggaayow, reer Laascaanoodow, dee waana kaas idinkuna bal dee nala soo dhisa daami, ha loo dhiso bahal dhakhtarahoo aynu u wada tagno halkaa dhakhtarnimo. Xalima Britishna iyadaaba dhakhtarada. Dhakhtarkana waxaan ka codsanayaa Barkhad Batuun inaad u bixiso dhakhtarka magaciisa Xalima British u bixi, Xalimo Cumar u bixi dhakhtarkaasi. Intaasaan kaa codsanayaa in adeerkay Barkhad Jaamac Batuun, yaa walaalkayaa tahay, inankaygii baa tahay, Hargeysaad ku dhalatay, ku dhashay, hooyadaa ku dhalatay, aabbahaa ku dhashay, maasha Allah, madaxaad noo saaran tahay. Laakiin Xaliimo magaceeda si aanu u habaabin dhakhtarkaa noogu qor Xaliimo British. Maasha Allah, waanan soo ducaynaynaa. Waxaan leeyahay qolada Muqdisho, alla yaa rabbiyo, islaanta dhan ee baarlamaanka fadhida ee wasiirka waxay tiri aniga ninkaan wasiirka u ahay ma karo inaan wixiisa ku siiyo lacagta mushaarada ii siiyo. Yaa Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamedan rasuulullah. Bal kuwaasaa u madaxa, taasaa baarlamaan u fadhida. Ilaah baa idigu dhaariye, bal ruuxa baarlamaan bay fadhidaa laleeyahay oo qabiil bay mateshaa laleeyahay. Dumarnimay xaal qaado, Soomaalinimay xaal qaado. Waxay tidhi Qaar iyaga ka mid ah kuwaad soo masaafuriseen, qaar baan ka soo ururiyey, mishaaradeediina way ku jirtaa. 3000 baaba mishaaro u qaataa bay leedahay. Ma waxay kari weyday inay tiraa maalintii ay ballan qaadaysayba wakaa eday lacagtii inay yaray eddo u tahay oy ballan u muxuu yahay gaadhi wakaa dirba maantaba dhakhtarkii dhisaya. Ya maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhakhtarkaana waxaan ka codsanayaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Daami inaad ku qortaan Xaliima British, Xaliima Cumar. Gobonnimo waa u dhalasho. Waxa weeye hablaha reer Somaliland waa sidaa, calankooga iyagaa la ragga la dhisa. Ilaa maalinteena la rushaynayey gabdhaha iyaga Somaliland 77kii ayaanu sidaa muqmada loogu goynayay ragga dagaalamaya militariga. Waraysta waraysay way ka baxaan YouTube-ka. Hablaha reer Somaliland taariikhda adduunkay ku jiraan, ducayna qabaan, dheeman way ka qaalisan yihiin.
Gabdhaha Somaliland midabka guduudayo maariinu galay casaan, timaha barkure khaldhaa. Garaaraha luqunta dheer, xubnaha isugeeya qurux, xarago gabowan lahayn, xishoodka lagu gartaa. Gabdhaha Somaliland gargaara laga alkumay, gardaad isubay wataan, ducaa garabkooda suran.
Maasha Allah. Waxaad ku tidhaahdaa Khadiijo Diiriye, orodoo Ikraan doondoon, orodoo inamadii la geeyey Eltriye doondoon. Cabdishakuurna wuxuu yidhi cisho dhawey alla jabi waayey kaasina 30 sannadood oo qura dagaalku socday buu yidhi. Waa ninkii dadkii u shaqaynayay kabaha lagu aasay, telefoonada dhacyaa lagu leeyahay raggii la aasay laisma weydiin. Soobe waa ninkii ogaa markii la yidhi dagaalka goormaad joojinaysaana, 30 ma waxba abaa buu yidhi. Annana 30kii hore ee awowyaasha iyo aabbayaasha bixiyeen geed la yidhaha marboob iyo carabanadh la yidhaahdo Thomas Mud bay haayeen, labadaasi iyay faraqa noo sudheen. Waa nigu dhegan nakab fir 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 30 sannadood. Isna wuxuu yidhi dagaalkiiyo qaraxa dhacaya waxba ma laha 30 sannadood. Wuxuu rabaaba 30 sano dambe inuu sii qarxo, waayo dan baa ugu jirta daa isaga mana shaqeeyo. Waa ka intaa naaxay halkaa unbuu kalba casuumaday ku cunayaan teendho hoosteeda. Hoog buu weynay. Waan salaamayaa reer Somaliland, Xaliimana waan salaamayaa, Barkhadna waxaan ku leeyahay Barkhadow, dhakhtarka waynu dhisaynaa, ana waan soo socdaa. Waxaan ka codsanayaa abwaaniinta reer Somaliland inaad hablaha Somaliland heesu ka soo qaadaan oo u soo samaysaan sidii aad raawi. Waan idin salaamayaa, noolaada sidii Nabi Khadar, calankiinuna ha sarreeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.